25 waxa dulma oo dhibaateeya waa dadkaas.
Waa close
25%-na waa danger banaanka.
Haa, waa run, waa run oo iminka newska halkan waxaa lagu soo qoraa dadka ugu badan ciyaalka molestationka ku sameeya wadanka ugu dhadhow. Laakiin gabadh baa maalin dhaweed hadashoon arkayay, waxay tiri abtigay baa i kufsaday. Waxa dumar caayayay hayste kule abti wax ma kufsado, abti waa hooye aan naas lahayn. Waad yaabaysaa maxaa victimka loo blame garaya. Anigu waa sheekada iga
Aabaaba wax kufsadee.
Haa, dadkan xanuunsanaya meelba waa joogaan. Maxaa dumarkan dhibaatada kusoo dhacday ay gabdhaha kale la jiidayaan? Anu ragga maba waraystaba oo waa ogahay raggu moogta weligoodba waa isku ceeb asturaanoo nin comment xun soo qoro nin anumaba u jawaababa. Laakiin gabadh haddaan arko waa cadhoodaa. Waxaan idhahdaa, ma xanuunsan tahay? Gabadh kale sideebaad oo dhibaata kusoo dhacday aad ugu wiirsataa haddaanay adiga kugu soo dhicin? Waa inaad am sorry tiraahdaa, ood gudahaaga ka dareentaa, ood dumarnimo la dareentaa, ood bili-aadantinimo la dareentaa, oo tiraahdaa maanta gabadh ajanabiya haddaad u sheegto, tiraahda dhibkaas igu soo dhacay oo laabta ku gelinaysa, am sorry bay leedahay, ba odhanaysa nin baa saxsanaa oo ma hor ordayso. Rag jacaylkan inagu jira halku ka yimiday iyo ka baqashadan.
Haddana ogow oo yaa ku dulma ma taqaannaa? Qof dulman baa ku dulma. Dumarkaad aragtay ee wada aggressiveka ah, ee wada caytamaya, ee ku caynaya, waa maxay ma taqaannaa? Waa dumar ayaga ruuxooda midda ugu yar hafow baa soo gaaray, iyadoo halkaa maraysaa naaska lagu dhegay, baridaa lagu dhegay, bawdaa lagu dhegay, gaari ayadoo la wadaa inta marshe la bedelaa far la geliyey, sow nin baa isku jiijiiday, dhunkashaa dhash lagu siiyey, fitada ayada sita farta laga geliyey. Waa naag midda la kufsaday iska daa, waa naag wax soo gaareen laakiin aan ka hadli karinin. Naagta adiga kuusoo ordaysa oo ku caayaysa, saas anigu inta u fiiriya waxaan dhahaa victim baa taha. Marka anaad qofka victiminizer kugu sameeya waa qof dulman. Naagta victiminizer kugu samaysa oo ku dulanta adoo dulman ku sii dulmida waa naag, waa naag, waa naag he, waa naag dulman ee gabar kale kuma dulmayso. Marka Dhaymanay, adigana waqti dheerna maaman waa ku jirtay. Waa kugu sheekaysanay.
Maamalyuune, aadaa Ku salaamayaa guuli gobonimo waxaa ay guulaysaa ku leenahay team MS MMS ismuujiya insha Allah. Maamalyuune, loogad iyo habeenkaasa noo wada balan eh ka salaamahaye.
Haddeeraan soo diyaar.
Guuleyso.
Caawa haddaanan diyaarin, beri waa diyaarinaya. Labadan beri banaankaan soo dhigaya loogada.
Haye Maamalyuune, guuleyso, guuleyso.
Thank you, aad baan kuu salaamaya maama Dhaymanay, thank you. Ina gabdhihiina meesha ku jira oo asxaabta ana, qofkii raba inuu soo qabsado waa soo dhaweynayaa. Muna muhiimaa ku jirta. Wow, interesting, okay.
Malyuun, waa idin salaamo dhammaantiin. Caawo dhan waa idin dhegaysanaya, maanta oo dhan commentkiinana waan arkooyaa. Dadka commentka Soomaalida hadal waxay ka barteen dadkaas xalaal ma ahayn. Dadka oo wiilka iyo waalidka amba walaalka iyo gabadha oo iswaxaynaya micnaha xalaal ma ahayn hadalkaas.
Munoy. Munoy.
Haye.
Munoy.
Haye.
Hadda ka hor baa waxaan kuu sheega. Adigana public figure baa tahay, youtuber baa tahay, tiktoker baa tahay, Facebook baa leedahay. Hal baan kuu sheegaya. Qof dukaan furtay haddaa aragtid, adiguna aad dukaan leedahay, dukaankaasaa waxaas la dhahaa weligaa ha oranin, ha u qiimayn, ha u suuqayn.
Maya, macnaha
Dukaankaaga waxaad rabtid keenso.
Ayay waxaan ka wadaa Maya, waxaan ka wadaa
Maya, waxaan kuu diidayaa dadkaan dhegeyso.
Waxaan ka wadaa
Ma inay dhegeystaan jeclahay wax yar. Dadkaana waxaan diidayaaba anigu waxaas wallahi aad sheegaysa ma fiirinin. Waxaaban diidayaa qof xanuunsan. Ilaa 2017kii bay waxaa soo qorayeen. Anigu maagaan lahaa ilmaha layla caawiye, waxaasay soo qorayeen. Waagaan lahaa abtigay baa i kufsaday, waxaasay soo qorayeen. Dadna waa ka baramoosa. Marka waxaan rabaa in aad ogaatid weliga ayaa lahaa ha u suuqayn.
Waa ogahay, laakiin waxay dadkan Dadkan waxay jecel yihiin reminderka, because in la xasuusiyo kii hore hadduu u maqlin inuu ogaado, haddana mar kale loogu celiyo.
Xor baa tahay, laakiin ha u suuqayn.
Inlaan Soomaalida hal dhegay wax ka maqashaa, tii hore wixii dhegta loogu shubayaa ugu jirto. War way dhacdaa dad xalaala, hooyo iyo aabba xalaal isku guursada, owlaadoodii inay isfuusho way dhacdaa. Waxba ha dhihina xalaal ba ahayn, way tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabara waxay iiga sheekaysay Walaalkeed hooyadeed uur la seexday inuu waxeeyo, uurkoo la seexday iska day, micnaha ee aabbahaba ilaaw, uurka hooyoo la seexda, naas hooyoo la jaqay, kamoon yaaqay. Marka idinka runta way aa uga gambataan dadka, micnaha horeyaa loo soo abiyuuso, maskaxda waxaa looga shubay waa ceeb gabadhan haddii walaalkeeda wase la yiraaho waa lagu cayna, waa ceeb. Still dad baraha bulshada ku jiro waxaa jira victim ah oo inay waxooda sheegtaan qarsanayaan, oo waxay isleeyihin haddaad sheegtaan ama berri lagugu caaya. Ha sheegin, laakiin inay dhacdo ay jirto ogowno. Ha dhihin xalaal dhaceen, adaaba walaalkaa ku soo wasay. Come on, runta hala sheego. Maxaad u qarinaysiin? Way dhacdaa, amar amar wax walba wuu dhacaa, but ha inkirina, ha inkirina, way jirtaa. Marka way aa beenta isugu qaafisaan? Waay cunugayga hadda hadduu berri wax lagu sameeyo oo ii sheego, haddaan qariyo, naagta deriska cunugeeda lagu sameeyo, iyadana hadday qariso, ninkaas micnaha ilmo kaloo sii hallayna, wuu sii socona. War magaalo aan deganahay Holan, wallaahi ciddi magaalada ila deganeedaa taqaana, ma raba inaa magac sheego. Hooyo gabadheeda ninka qabay wasay, gabadhi uurowday, gabadhi mama tagayso, habarta ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Uuray leedahay. Yaa ku uureeyey? Ninkaaga. Naa iga baxay tiri, beenleeyaa tahay, guriga iiga bax, ka bax guriga, been leeyahay, ninkaaga i uureeyey tiri, ka baxay tiri, gabadhi gurigiyaa laga saaray. Ma waxaas yaaqay idhaafa ma I don't wallahi wax qaarkood markaan arko.
Munoy, waa Dhaweyto TikTok ma ku aragtay gabar yaroo la waday oo lahayd, "Ninka hooyaday baan isfulna"?
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
TikTok ma ku aragtay?
Waa arkaa. Marka wax kasta way beeninayaan, way beeninayaan. Been ha sheegin.
Oh my goodness.
At least dadka kala badbaadiya. Adi haddayna kugu dhicin, ma xalaal ma ahayn ha dhihin. War ha dhihin, beriya kugu imaanaya gabadhaada cunu gabadhaada ilmahee dhashaa iswasaayo. Wallaahi markaad been sheegtid, ha sheegin been, ha danaay garaynin, ha inkirin, way jirtaa. Waaya u inkiraysin? Soomaalida waxaan uga yaab nimana kama cabsadaani, handikaabnimaday u dhasheena isle ani. Wallaahi maanta cunugayga doo nin wax ku sameeya, waa ninkaasaa ku sameeyayay inaa idhaa saan u badbaadiyey gabar kale inuuna dhibkaas ku dhigin. Ninkii waa sii baraaru, waa sii balaalula maal dhahay, waa kalsooniyaaba sii galayso. Munoo ka wasa way qarisay, Faadimo ka wasa way qarisay, Xasnoo wiilkeedii wasay way qarisay. Wiilaa la wasa baa dhihi karaa, wiilka mustaqbalkiisaa ka dhumay. Nacam, wuu ka dhumaa, laakiin at least wiilal kala badbaadi, ha aamusin, wiilal kala badbaadi. Kaaga waaba lagu sameeyey, kuwa kale maxaad ugu aamusi? Come on yaaqay.
Queen African aan siino. Queen African, soo dhawow. Queen African aan siino.
Abay Malyuun inaadeer, waa ku salaamay. Wallahi topican waa topic xanuun ah. So waxa garateen maaha. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay samir ha siiya dadkay ku dhacday, kuway ku dhici doontana ha iska jiraan. Laakiin wax fiican baad suubinaysaa topican aa ka hadlaysid. Annaga waxa nagu dhacday dhacdo, reer UK baa nahay. Waxaa jiray wadaad dugsi quraan, yacni carruurta noo bari jiray, oo ay carruurtiisay wallaahi markay koreen ay complain ka suubiyeen wadaadka waxaa suubiyey. Waxaan ku leeyahay wadaadkaas annaga nagu dhacday qisadaas. Ilaahay subxaana watacaala aakhiradiisa maaragtay, ila adduunka waxba ugama qaadi karnee, aakhire ilaahan buu wax ka qaaday. Laakiin markay carruurtaydu yaryaraayeen, Malyuune, ma og xitaa gabdhahan uga tegaya babysitterka maaragtay markaa shaqada aadayo, wallaahi waa ilaalin jiray. Ilaahayna waa ila garab galay. Laakiin hooyooyinka yaryar ee hadda carruurta yaryar haysta ee hadda situationada ku jira ayay topigan maaragtay aad iyo aad maanta u caawinaysaa. Marka inay dhegaystaan, Soomaali wax ma dhegayso, ma ogid Malyuune, hadda intaad ka hadlayso kuway hadda ku dhacaysaa, kuwa ayaa hadda wixii hadda laga hadlayo wallahi iska jira, iska jira ay hadda ku dhacaysaa. Walaali wax waa yaraysanaa, abti, adeer, ehel soo dhaweysa adduunka ma jiro. Dadkii waa waasheen, dadkii maaha ya. Marka hooyooyinka ma aragta xoogaa laleeyahay baarnooyay qabaana carruurteeda ka ilaaliyaan, kuwaasaa fiican. Wallaahi bilaahi, hooyoy baarnooy ha kugu dhacdo, ka ilaali gabdhahaaga yaryar iyo wiilasha yara dad. Haddana abaayo Milyuune, waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo autismka waa cudur jira sooma. Soomaalidu waxay yidhahdaan doqon ya.
Anugu alxamdulilah wiil autistic aan qabaa. I'm proud of him.
Waa smart, waa smart.
Ya.
Aad buu caqli badan yahay, aad buu caqli badan yahay.
Laakiin kuuma sheegayaan dad wax ku dhacaan. Wallaahi maanta Yaa aad ka hadlayso waa mid ma aragtay, waa ku noolaan jiray, waa firfiirin jiray ilmaha yarkaa.
Waan ogahay.
Waa cudur yani dadku way ila yaabi jiray, maxaad ilmaha yar ka baarbaaraysaa? Waa iga eegi jiray. Hooyo, wax waa la fiirfiiriyaa, ilmahaaga dharkaa laga bixiyaa, fiiri, waa ogaanaysaa. Waxa ugu daran walaale ma taqaannaa? Qof ilmaha yaray ku dhacday oo ku dhacday oo ku dhacday oo hooyadii ogeen, taasoo uguma darna. Marka waxaan leeyahay anu topigan waa xanuun. Hooyooyinoo garbaha isqabsada, gacmaha isqabsada, waxaan aan ka dagaalanno. Kuwa aan maqlaynina maanta ma aragta xitaa aan maqashiino, xoog ha lagu maqashiiyo, yay dhicin. Guryahan ma aragtay ragga laga soo wada buuxinay xitaa waxaa jira ma taqaannaa oo dhaqankeenna nin baa magaalo kale ka imaanaya, ama waa adeer buu kugu aadan yahay ama abti buu kugu aadan, gurigaaga baa soo seexinaysaa habeen barkii. Walaa nin weligay ma ogolaan. Dadku waxay oran jireen caddaan caddaan baa tahay, dadka waa iska maaragtay you dadka waa iska bushgaraysaa. Bushgarayn maaha, waa bala anu keensaday oo gurigayga soo seexsaday. Anuu habeenkii waa seexanaya, qof seexday waa qof dhintay, sax? Waa seexday. Gabdhaha yaryara alxamdulillah horta waa ii koreen, alxamdulillah, waraa maasha Allah idhaa.
Maasha Allah.
Ya alxamdulillah, laakiin markay yar yihiin
Maasha Allah. Allah kuu sii xafido anagoo dhan, Allah inoo xafido.
Yar yihiin waxba sheegaynin. Anuu hadda waxaana ma aragta abaa kufsigaan iyo waxaan hadday dhacaan way dhac, ma qaban karno. Ilaahay subxaana watacaala quwadiisu way weyn tahay. Waxaan hadday kugu dhacayaan way kugu dhacayaan. So waxa garateen maaha yacni qofka maanta hadduu qofku yidhaahdo anaa kaa celin lahaa isaan maskixiyan caadi qofka kuma noqonayo, maba fiicnaba, way dhaceen. Sidee qofkii kale lagu oran karaa nahay Soomaaliye dumarow, adeer ha soo dhaweysan, abti ha soo dhaweysan, gurigaaga yuu nin seexan. Hadduu nin gurigaaga seexanayana qolka adigu aa seexatay sariirta weyn ma aragta adigu aa isku kala
Yuuba seexanba dheh, ha haddiiba ha odhan. Ninkaagana ka waardiyeyso.
Oo dhan sariirta soo saaran.
Yuuba see marti gurigaaga yay soo gelin. Gabdhahaaga iyo wiilashaadana laba qolor kala sii. Do not enter qolka wiilasha dheh, do not enter qolka gabdhaha dheh. Gabdhaha qolkooda ma geli kartid dheh, qolka wiilashana ma geli. Haddaan runta la sheegin been baa qarsoon. Aniga Maama Malyuuna wixii laygu haystay oo laygu cayrsanayay waa la isoo fuulay bay ahayd.
Ha, ma waa ogahay.
Abtigay baa isoo fuulay baa lagu dilay. Yaa idilayay?
Maamalyuun, anoo ku aqoonin aan ku daawan jira, hadallada aad sheegaysidna aan dhegaysan jiraan dhihi jira, wallaahi run sheegay. Waay ay u beeninayaan? Waa run, waa xaqiiq. Waay ay u beeninayaan Soomaalida? Beentaan iska daayo, Ilaahay ka baqe. Wallaahi idinkaa idinku dhacoysaa, waana qarsanoy indha adakidiina.
Waxbaa intaan degaan rabaa walaala igu darso. Anigu waa kula socdaa, waa ku taageersanahay, in adeertaa baanahay, isku xoogaa isku mid mid baana qabiilkii waxaana ma jecel, laakiin adeertay baa yaa igu darso, waa degayaa. Ilaahayna ha ku garab galo walaal.
Wuxuu tara male. Haye qurxe, haye.
Taa wadahay
Haye. Wuxuu tara male, wuxuu taro male. Waxa anigu caawa soo dhejiyey 7da bisha January. Loogaan soo samaynayaa caawa ama berri mid baan soo samaynayaa loogadaas, insha Allah. Waa la isbaraa. Anigu qofna khasab kuma lihi, laakiin waxaan rabaa, waxaa igu badatay waa ku taageeraa Maama Malyuun, waa ku jeclahay Maama Malyuun, indhaha noo furtay Maama Malyuun, saanaa yeeshay. Iyo haddana TikTok baa la yimid oo libaaxyaa la isla dhacaa, kow tareenaa la isla dhacaa, diyaaradaa la isla dhacaa. Dolphin.